Taariikhdu waxay ahayd 1991-kii.
Iminka in dhaweyd si wanaagsan ayaa loo xusaa wixii ka dambeeyey 2005kii.
Xorriyadda Somaliland waxay maraysaa meel aad u hooseysa oo ka hooseysa 150, 50% ama below 50.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta 3da bisha May waxaa loo asteeyey maalinta xuska saxaafadda Somaliland. Maalintani dee waxay ku timi baahi ka dhalatay in la helo maalin saxaafadda Somaliland la baraarujiyo, lagana wada hadlo sidii kor loogu qaadi lahaa tayadeeda iyo caafimaadkeedaba, iyo dadka saxafiyiinta nolol ahaan iyo waayo aragnimo ahaan iyo aqoon ahaanba in sare loo qaado laga wada hadlo. Waa fursad baraarujin iyo wacyigelin ah. Waxayna ku timi shirarkii aasaaskii ururka saxafiyiinta Somaliland kala duwanaa la qabanayay ka hor intii ururka la sameeyey ka horba. Waa arrin soo jirtay, mar la xusay, mar laga wada hadlaba. Marka iminka in dhaweyd si wanaagsan ayaa loo xusaa wixii ka dambeeyey 2005kii. Marka waa mid ku timid baahi loo qabo. Saxaafadda Somaliland waa baraarujin bay uga dhigan tahay inay ku baraarugto in saxaafadda Somaliland ay isu timaado, iska xog wareysato maalinta wixii soo dhacay, wixii lasoo maray iyo waxa ay joogaan iyo halkay u socdaan. Waxay uga dhigan tahay dee maalin lagu baraarugayo hawsha saxaafadeed ee qaranka ay u hayaan saxafiyiinta Somaliland, oo runtii ah awoodda afraad ee dalka marka laga tago awoodda saddexda dowladood, saddexda awoodood ee dowladda ee fulinta iyo garsoorka iyo xeer dejinta ah. Saxafiyiinta Somaliland waxaan ugu baaqayaa in ay soo celiyaan sumcaddoodii. Sumcaddoodiina malihi iminka sumcaddoodi way luntay oo way baaba'san tahay, laakiin waxaan leeyahay waa inay ilaaliyaan oo ay hagaajiyaan magaca iyo mihnadda ay sidaan. Mihnadda ay sidaan waa mihnad qaranka wax weyn ugu fadhida, bulshada guud ahaan wax weyn ugu fadhida. Waa mihnad la doonayo qofka ka shaqeynaya inuu tusaale noqdo oo qof dadka ka tilmaaman uu noqdo, sida magaciisa iyo meeqaamkiisuba ay israacsanaadaan. Waxaan doonaya inay noqdaan niman kow ilaaliya qiyamka iyo sharafta ummadda ay ku dhex jiraan, niman aan been sheegin oo runta ka hadla, hablo iyo inababa. Habluhu inta badan iyagu beenta kuma wanaagsana, mana sheegaan. Niman ilaaliya qarannimada iyo wadajirka shacabkooda, niman ummadda wixii ka qarsoonaa usoo saara iyo hablaba, oo dadka wixii dantooda ku jira ka hadla, aan ka hadal waxaan ummadda danteeda ku jirin. Inay noqdaan saxaafiyad mas-uul ah baan usoo jeedinayaa, oo ummaddu ay sugto warkooda kuna kalsoonaato. Intaasaan usoo jeedina.
Walaal, waxaa lagaga dhawaaqay ku timiday siminaar, siminaarkaasi oo ka dhacayay wadan ka mida Africa oo la yidhaahdo Namibia, caasimadiisuna ay tahay Windhoek. Taariikhdu waxay ahayd 1991-kii, taasoo ay soo qaban qaabiso mar walba hay-adda Qaramada Midoobay ee UNESCO. Sidoo kale waxaa lagaga hadlaa oo ay aada loo dhiirigeliyaa xorriyadda saxaafadda, iyadoo saxaafaddana lagu dhiirigeliyo inay ka shaqeeyaan maamul wanaagga, sidoo kale dimuqraadiyadda iyo horumarka wadankooga. Sidoo kale haddii aan wax kusii daro, maadaama tahay maanta maalintii 3da bisha shanaad 2024-ka oo ay tahay maalin walba la xuso, maanta waa maalintii la xusayay, jimcay naga soo dhacday, inagoo jeclaysanayna in sabtida in xafladda ugu weyn ay noo dhacdo insha Allah, oo ururka saxaafadda Somaliland ay soo qaban qaabisay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xorriyadda Somaliland waxay maraysaa meel aad u hooseysa oo ka hooseysa 150, 50% ama below 50, sida lagu soo saaray daraasadda ama warbixinta ay diyaariyeen aqalka la yidhahdo Freedom House oo qiimeeya dalalka xorriyadahooga saxaafadda. Marka inagoo ka faa'iidaysana munaasabadda xuska maalinta saxaafadda adduunka ee 3da May oo ay dunyada u qoondeysay in maalintan oo kale la xuso maalinta xorriyadda saxaafadda dunida, waxaan aad iyo aad maaragtay u tilmaamayaa inay xorriyadda saxaafadda Somaliland ay tahay mid aad iyo aad halkii la rabay ka hooseysa. Waxaa sababay in la xidho aqalka warbaahin, aqalada warbaahinta, waxaa la yidhahdo media house suspensionka, ama in la xidho wariyaasha laftigooda ama la xayiraba, inaan la raacin sharciga saxaafadda Somaliland ee qaanuun lambar 27 ee soo baxay 2004-tii, oo tilmaamaya inay reebantay in qof wariyaal loo xidho mihnadiisa suxufinimo ama wax la xidhiidho shaqadiisa warbaahineed, balse dacwad madaniya loogu oogo oo dhinaca wax ka sheega ama compensation ka dalbado ama apology ka dalbado.
Marka waxaa soo noqnoqda xadhigga warbaahinta oo marba marka dambeysa Somaliland tiradiisu ay sii kordhayso. Sidaad ka warqabtaanna, hadda waxay warbixin hay'adda xuquuqda aadamaha Somaliland ay kasoo saartay sanadkii aanu soo dhaafinay in tiro wariyaal ah la xidho, qaarkood dacwada lagu oogay, qaarkoodna ay xukunno ku dhaceen. Waxaa kaloo walaac leh oo hadda cusub oo soo baxay in wariyaasha ay xidhaan cid aan ahayn inay xidho, sida hay'adda sirdoonka qaranka oo aynu ognahay kiiska ugu dambeeyey ku xidheen wariye Maxamed Ilig, islamarkaana ay horgeeyeen maxkamadda ciidamada, walow markii dambe la sii daayay. Waxaa loo ilaalin karaa xorriyadda hadalka iyo xorriyadda saxaafadda siduu dastuurku u ilaaliyay. Waxaa kaliya loo baahan yahay waxa weeye in la dabaqo oo la fuliyo mabda'a ku xusan qodobka 32aad ee dastuurka Somaliland faqradihiisa saddexda ah oo tilmaamaya saddex xorriyadood: xorriyadda warbaahinta, xorriyadda hadalka ee qofka muwaadinka, reedhiibashada iyo xorriyadda banaanbaxa ama wax loo yaqaano demonstrationka. Marka waxaan qabaa haddii la dabaqo oo lagu dhaqmo oo ay dowladdu ku dhaqanto mabaadi'da dastuurka Somaliland uu dhigayo, oo ah heshiiska bulshada ugu weyn ay reer Somaliland ku heshiiyeen, islamarkaana dowladdan iyagu leeyihiin ay ku wada dhisteen, in loo hoggaansamo oo la maqlo oo la ixtiraamo. Waad mahadsantihiin.